Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada iyo inqilaabka lagu doonayo gebi ahaanba in Korneyl Abiy Axmed saaxada siyaasadda lagu dhaafiyo. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaad moodaa intii uu ku mashquulsanaa Soomaaliya ama sidii deked uu ku heli lahaa in laga hoos guuray, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba.
Maxaadan ogeyn ka soconaya magaalada Addis Ababa, jabhadihii xoogganaa ee ka jiray gudaha dalka Itoobiya oo soo xoogeystay iyo weliba mucaarado xooggan oo ka taagan magaalada Addis Ababa. Inqilaab ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacdo magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu la kulmaya cadaadis aad u xooggan. Dalka Maraykanka, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda, waxa uu sheegay Itoobiya in marna aysan suurtagal ahayn inay soo fargeliso midnimada dalka Soomaaliya. Haddaba qodobkaasi faahfaahin guud ayaynu kaga helnaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa jabhadahan dalka Itoobiya ee soo xoogeysanayo iyo weliba saameynta ay ku yeesheen dhaqaalaha iyo weliba ugu dambeyn maalmihii u dambeeyeyna Abiy Axmed uu sheegay in kilalada isaga uu magacaabi doono waa madaxweynayaashooda. Waxa ay culays uu soo fud saaray Mustafa Maxamed Cagjar isaga laftiisa oo loo mareynayo in maalmaha soo socda inuu saaxadda siyaasadda inuu banayn doono. Qodobadan iyo kuwo kale waxay la falanqeyn doono Dr. Shide oo inta badan ka faalloodo xaaladaha dalka Itoobiya, isla markaasna aad inta badan ula socdo wararka inaga soo gaaraya dalka Itoobiya. Dr. Shide, waan kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, inqilaab caskari ayaa ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, kaasi oo si weyn looga cabsi qabo in saacadaha soo socdaba in gidaarka lagu weydaariyo muxuu ahaa korneelka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidharan. Waa dhab, magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada iyo inqilaabka lagu doonayo gebi ahaanba in Korneyl Abiy Axmed saaxada siyaasadda lagu dhaafiyo. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaad moodaa intii uu ku mashquulsanaa Soomaaliya ama sidii deked uu ku heli lahaa in laga hoos guuray, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba saraakiil aad u badan ay xilalka iska casilayeen oo dowladdiisa, sida xeeralyaha qaranka oo u sheegay inuuna shaqada sii wadi karin, waraaqdaas casilaadan u gudbiyey ku-xigeenkiisii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii Demeke Mekonnen ahaana jira wasiirka arrimaha dibadda oo asna aan ogeyn inuu xilkaasi ka tegey. Waxaad moodaa inuu jiray barnaamij isku qoofulan oo barnaamij isku xidhnaan aha oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya gebi ahaanba minjaha loogu xaabinayay inuu hadda soo xogeystay, iyadoo xogaha ka imanaya magaalada Addis Ababa ay sheegayaan inay magaaladu ay kala xidhan tahay, ciidamo military ah oo roondooyin sameynayana la arkayo. Dadku waxay leeyihiin ciidamadani maaha kuwo si toos ah madaxtooyada uga amar qaadanaya, laakiin waa kuwo ayagu si iskooda dhaqaaqyadu sameynaya. Marka saacad kasta ayaa la filan karaa inuu Addis Ababa inqilaab ka dhaco, sababtoo tahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed gebi ahaanba waa uu ku fashilmay hogaaminta dalka Itoobiya, sida ay innaga inoo muuqata ama sida ay dadka Itoobiyaanka iyo dadka ka agdhow iyo siyaasiyiintuba ay dhammaantood iskugu maqraati kaceen. Siyaasiyiinta dalka Itoobiya, nin baa arkay dadka ka agdhow ah welina qoomiyadda wasoo kasoo jeeda Oromada ayaa wuxuu yidhi haddii talada Itoobiya wax layga weydiin lahaa maanta, wuxuu yidhi Itoobiya halka ay taalla mayna oo leen biri. Marka su-aal baa laga weydiiyey, maxaa lagaa weydiin lahaa baa layidhi, adaaba dowladda ku jire, waxa aad aaminsan tahay ama aad haysay dowladda aad ku tari lahayd maxaa waaye? Marka wuxuu yidhi korneylku, wuxuu yidhi sidiisaba waxa uu ku seexdo, uu habeenka ku riyoodo ama iyo aroortii dalka ku amraa buu yidhi, oo dhahaa buu yidhi barnaamijkaasaa yaa u baahan in wax laga qabto, ama uu golayaasha iskugu yeedhaa dowladda noocyadeeda kala duwan, ama uu amarba saacaddaas ku fuliyaa.
Yuusuf ku anfacay.
Laakiin wuxuu yidhi wax ama dowlad deegaan ha ahaato ama federal ha ahaato oo tashi ah oo asaga uu wax loogu sheegi kara male, waxba uma sheegi kartidba. Haddaad wax u sheegto dembiilow kaa dhigo oo aduu tallaabo kaa qaaday. Marka waa in la dhaho aabba maxaan aabba maxaad nagu amartay bes, wax talo oo la isku leeyahay nin walbana wuxuu lahaa war ninkan faraha laga qaado, maalinkiisa ayay iman doontaa buu leeyahay. Kolley meesha waan u arnaa dalka meesha ku wado inuu god madow ku ridayo. Marka Itoobiyaanku waxyaabaha ay kaga soo horjeesteen Abiy Axmed waxaa waaye dal aan ognahay inuu dagaal ka socdo oo afarta geshaba ka gubanaya oon goboladiisa loo kala tallaabin. Caasimadda Addis Ababa tusaale yar, caasimadii dalka waa gaari rakaab oo rayid ah intuu ka baxo ma aado gobolkan, gobolka Soomaalida ma soo aadi karo, Axmaarada ma aadi karo, Oromiya ma aadi karo, Canfar ma aadi, meel kale ma aadi karo.
Aad u weyn.
Wuxuuna u aadi karin amni la'aan waaye, hubkii baa faraha ka baxay, meel kasta dabley aan la garanayn cid ay ka amar qaadato ayaa gacanta ku haysa. Dalka saas ee u baahan gudihiisa inuu dib u heshiisiin laga sameeyo oo lasu keeno mucaarad iyo muxaafidba, hubka dhigis la sameeyo, la nabadeeyo, xisbiyada bannaan jooggaha lasoo xareeyo, kuwa maaragtay siyaas ahaan sida Tigray oo kaleete ee godoonka ku jira In la soo dhoweeyo kuwa hubaysan, in loogu baaqo inay miiska wadahadalka yimaadaan, inay dowlad maaragtay awood qaybsi ah la sameeyo sidii xabadda loo hakiyo, kadib baa la aadaa wixii kaleeta kaa dhiman. Laakiin ra'iisul wasaare waxaa la yidhi iyadoo Addis Ababa habeenkii aan la kala gudbin, magaalada ay kala xidhan tahay oo isbaarada iyo dhacwga uu taagan yahay, ayuu dadka Itoobiyaanka wuxuu uu sheegayaa in la duulayo, Soomaaliyana la tegayo. Marka arrintaas Itoobiyaanka horta hal qof oo ku raacsan male. Xataa aqoonyahanka intuu iskugu yeedhay waxay dhaheen haddaan ka soo horjeesan ninka dhibaata noo geysanaya, waxay dhaheen soco meeshaad geysan arkayna waan ku taageersanay. Wax ku taageersan ma jira. Waxaa la og yahay ninkan inuu meel cidla asaga waraabo ku cuni doono. Marka hadda xaaladii bay tahay, dad baa waxay leeyihiin waxaa u heshiiyey saraakiisha militariga oo ugu horeeyo ninkan.
Su'aashaas waa midaan ku weydiin rabo. Jananka guud ee hadda ciidanka haysta, Birhanu Jula, waxaad moodaa in laga hoos guuray oo janano kale oo asaga ka hooseeyey inay isbahaysteen oo silsiladan iyaga ay xiriirsadeen ka soo kala duwan qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Marka hadday u suurto gasho afgembigaas ay sameeyaan, jananka laftiisa oo dhibaato xoog lama kulmayo.
Horta afgembigu hadduu intuu dhaco uu guulaysto, cid uu dhibaato ku noqonayo male. Korneelkan unbaa laga qaban, dadka Etoobiyaankan waa lasu keeni, miiska wadahadalka lasku keeni, mucaarad maxaafad waa la wada hadli, warseen ku wada noolaan karaa baa la dhihi. Inkastoo dalkan uu lug ku leeyahay dalka Maraykanka oo weli ka dhammaan, Abina uu ducayn xidhiir ku jiro, laakiin weli ayna ka dhammaan Maraykanku oo maalin maalin ka dambeysa ay wufuud horla ay soo gaadhaan oo la talin wado ay Itoobiya barnaamijkaasi sa aynay saxi kana saxayneedahaya uu inkastoo wax ka qaadan uu leeyahay faragelin waa iyagu, laakiin ayna weli ka dhaxbeen oo u badan tahay hadduu inqilaab intuu dhaco oo Abiy laga takhaluso in laisu keeni doono Itoobiyaanka, barnaamij cadna loo jeexi doono oo la dhihi doono war ayaga wadadan intuu ku khaldamay keligii talisnimada ama amaadiidadaha dalkan annaga gacanta ku soo hayno, reer galbeedku dhihi doonaan halkan mara ay u hoggaansami doonaan.
Ha ee halkan mara oo waxay u meeriyaan ay ka qaataan.
Sababtoo ay Abiy baa diidmo waxba ku keeni waayey inuu dhaho Maraykan iyo reer Yurub marba Brixton ku biiray, beerheblaan ka dhacay, meeshan doonaan aadi, meeshan doonaan kala dhici, cidan doonaan aan la tashi la samayn. Abiy waxba guul ku waayey.
Sax.
Taas waxay u badan tahay hadduu inqilaab uu guulaysto ninkan in waddanka laga qabanayo, laakiin hadduu intuu fashilmo dad badan bay saameyn. Ninkani waa tallaabooyin badan buu qaadi, uu ku weerarayo oo uu wax uu ku dhibaateynayo. Askariguna siiso, ninkan waa askari aqli korsan ama maskax ballaaran. Dad 120 milyan kor u dhaafay uma baahno xaaladda hadda ayuu dalka ku hayo, uma baahno. Waa dad u baahan inay isku dhimis. Haddana dadku isku qoomiyad maaha, isku qoomiyad isku ma aha, jinsi maaha, isku luuqad maaha, isku diin ma aha. Waa dad kala duwan, waa ummad Ilaahay oo Afrikaan oo lasu keenay oo nin walba lahjad gaar ah, nin walba dhaqan gaara leeyahay waay. Dalkan waxaa isku haysay isku dhimrid iyo in la qolo walba la qanciyo. Hadda tusaale yar baan ku siinayaa dalka Itoobiya. Nimankii Tigrayga markay qabsanayeen 1991-dii, aan filaya inay ahayd, markay qabsanayeen waxay soo rogeen dalkani inuu yahay dal qoomi ah. Haddaan dhabta jirta la wajin oo qolo walba xuquuqda ay leedahay haddaan farta loogu fiiqinna, inayna dhibaato iyo maaragtay is-eri ayna ka bax aan laga baxayn.
Aan laga bixin.
Waxay sameeyeen wax federaalisina oo dhaheen dalku waa qoomi, qolo walba amnigeeda, hay'adeeda amniga, baarlamaankeeda ayadaa has maamusho.
Ha ismaamusho.
Wax kale inaga dhexeeya waxaa waaye wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga gudan wada ilaashanayno ay naga dhexeeyeen. Barnaamijka wuu horgalay Tigray. Tigray caqabad badan mayna kala hormarin. Jabhadihii dee waqtigaa diiday ee markii barnaamijka sameynaya ka soo horjeesaday way ka guuleysteen, oo dee sida ONLF iyo tii Oromada oo ONLF la dhihi jiray iyo kuwo Tigray oo yaroo badnayn ayaa jiray.
Oo leedi kale.
Wixii oo dhan waa TPLF bay ka guuleysatay. Oo dee meesha waxaa ka hirgelay dowlado awood leh oo sidii dowlad madax bannaan u dhaqmaya oo ammaankeeda ayuu suganayso, oo wiil Tigray aan ku dhimanin, wiil Axmaar aan ku dhimanin, oo ciidankeeda iyadoo wadata, baarlamaaniskeedii wax walba leh ayaa dhisantay. Barnaamijkii Abiy waa ka takhalusay. Marka Abiy muxuu soo celiyey? Keligii talis soo celiyey, oo nimankii hore boqortooyinkii sida Xaylamaryan dhaho ninkii ahaa Mingista Xaylamaryan iyo boqortooyin kale ka sii horreeyey barnaamijkoodii ayuu soo celiyey. Barnaamijkaasi ma shaqeyn Itoobiya. Waqti Itoobiya waxbay akhrisatay, dadku waxbay barteen, adduunka digital buu noqday, meel walba wax walba fudud baa la heli karaa, wax lagu geysan karo. Marka wixii saas Abiy waxaa la rabay inuu ka sii casriyeeyo oo dalka Itoobiya uu dhaho warkaale soo nimanka Tigray halkaa maynaan gaadhsiin, soo samayna kuwa anna wax intaasan ku sii daray.
Anagana meel kale gaarsiinaynaa.
Muxuu ku sii dari lahaa? Wuxuu ku sii dari lahaa inuu awood sameeyo ahaa dowladahan inay noqdaan dowlado madax bannaan.
Say ku noqonayaan
Oo marka inaad boqortooy isaga u noqdo si guud kor kac u noqdo.
haa inuu dhaho calanka iyo maya dadan wuxuu dhihi karaa waxaa inaga dhaxayn karo keliya haa lacagaha imaa inaga dhaxayn kara, wixii qoloba meeshaas maamulato inuu dhaha la rabay oo dalka la ballaadhiyo.
Si Maraykanka oo kale u noqdo.
Abiy laakiin wuxuu dhahay rido dhan buu soo ooday. Marka waata maanta asaga haysa, asaga xaaladdu ku cakiran tahay. Hadda sidoo kale waxaa laleeyahay magacaabis badan buu samayn doonaa. Arbacada iyo Khamiista wuxuu baarlamaanka wuxuu ku yiri inta laga gaadhay Arbiciya Talaadada hal xildhibaan oo waddanka gudihiisa ka bixi kara malaba yiri.
Kala kac ma leh.
Dhammaan telefoonada waraaqa loo diray waxaa layidhi maalinkaasi dowlad cusub baa lagu dhawaaqaya. Laakiin waxay u badan tahay ka hor Itoobiya inay kala tegayso, Itoobiya ay wadadii burburka cagta saartaad muddaa.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno qodobkeena kale ku saabsan badda Soomaaliya ee uu soo qaltaagay Ethiopia, ninka ahaa Abiy Axmed, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken wuxuu sheegay in Soomaaliya midnimada aan la faragelin karin. Marka dhowr qodob uu soo saaray uu kaga hadlay arrinta ayada.
Haa, Blinken wuu hadlay, waa xogeyaha arrimaha ama wasiirka arrimaha dibadda wax Maraykan loogu yeedho waaye. Ninkaasi waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay Itoobiya damaceeda ay badda Soomaaliya ku doonayso inuu yahay mid ka soo horjeeda buu yidhi danaha Maraykanka uu geeska Afrika kale ayuu ka soo horjeedaa buu yidhi.
Kow.
Annaga danaha annaga ayuu ka soo horjeedaa buu yidhi, oo annaga hadday dan noogu jirto baan ku taageeranaa buu yidhi.
Waa run, sax.
Laakiin arrintaas waxaan u aragnaa buu yidhi mid danaha annaga iyo maaragtay dadka annaga shaqaalihii haa amniga khatar gelinaya ayaan u aragnaa buu yidhi.
Iyo qaabka wax u rabnay kasoo horjeedo.
Marka wuxuu yidhi Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD dhammaan waraaqaan u diray oon ku sheegnay buu yidhi barnaamijkiis inay ka soo horjeestaan, dowladda Itoobiyana si toos ah ay wax ugu sheegaan, haddii kaleete dhagaha mid faraha la gelin doona ayaa ka dhalan doonta buu yidhi. Waxaa su-aasha laga soo weydiiyey maxaad ka wadaa, ma idigaa dagaal qaadayaa layidhi oo Itoobiya weerar may? Wuxuu yidhi anagu ma weerarayno, laakiin wuxuu yidhi ururada argagixisada ee geeska Afrika ka dagaalama ayaa awood helaya, dalkii Soomaaliya la dhihi jirayna waxay noqon buu yidhi in axyaa wadani wax loo yaqaan ay ka dhacdo. Oo nimanka wuxuu yidhi gacan qaadkooda wuu fudud yahay buu yidhi, inay dib gacanta qaadaan way u fududahay. Marka wuxuu yidhi dhalinyaro badan oo wadaniyada qaadayso oo markii hore dowladnimo iyo saadaalin dowlad ay ku jirto oo hami kaleeta lahaa ayaa halkaas ku jeesan buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi nimankaas gacanta u geli, awood ciidan bay helayaan, dalkii Soomaaliya la dhihi jiray meel lama galaa uu noqon doonaa oo nimankaas ku xidhan dowladnimada Soomaaliya way iska tabaryar tahay buu yidhi hadda.
Sida haddaba shabaabka ay sheegeen ay dhaheen waan ku biirana dagaalka.
Haa, marka wuxuu yidhi dowladnimo awood leh oo dadka xakamaysa, hubka Soomaaliya xakamaysa hadda ma jirta buu yidhi. Laakiin waddan dagaal galay buu yidhi oo hubka dhalinyarada loo qaybinayo war nin kasta oo qori ridi karo 16 jir ilaa 60 jir haddii qoryaha loo furo buu yidhi, hadhowna dee nimankii bannaankay ku helayaan oo dadkii way qarameyn ciidamay ka dhiganayaan.
Qaado.
Marka wuxuu yidhi dowladda Itoobiya arrintaasaan uga digaynaa, kumana taageerayna, mana dhici karta buu yidhi. Haddii hawsha dhacaan Itoobiya ayaa mas-uuliyadda qaadan buu yidhi dhibaatada ka dhalatay geeska Afrika. Marka waxaad moodaa Maraykanku inuu arkay caqabad taagan oo nimanka hadda la rabo in la cirib tiro ay dowladda Soomaaliyana ay geed dheer geed gaaban u saaran tahay sidii ay usoo afjari lahayd inay nimankan Itoobiyaanku ay u daneynayaan. Marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya fashil weyn ayuu lugaha kula jiraa, meel kasta way kasoo xidhantay. Mahmaadiisii ama hadalkiisii uu ku yiri haddaan bad waayo anaa tegaya oo uu ka wada ama inqila, wuxuu yidhi haddaan bad weyno buu yidhi waxaa dhacaya buu yidhi annaga inay meesha nala dhaafiyo.
Tii baa taagan.
Tii baa hadda maanta taagan. Marka inqilaab baa socda Itoobiya, Itoobiya way kala tegaysaa, way burburaysaa. Madaxweyne Cagjar baa jira oo asna hanjabaad culus la kulmaya oo lagu wargeliyo la yidhi laba mid yeel adu weerarka bilow baa la yidhi Somaliland iyo ilaa Laascaanood weerar.
Dhulka bilow, hadda ka bilow, isi ku bilow.
Haa, aan dhahno deegaanka Soomaalida dagaal lagu soo qaaday, weerar bay qaadeen, sidaasaan anaguna ku tahay barnaamij fowda meesha ka bilowday.
Ha.
Mustafa arrintii wuu diiday. Hadda sidan Jigjiga waxaa ka socda kulamo saraakiisha ciidanka liyu booliska iyo booliska caadiga laiskugu yeedhay oo laleeyahay amniga deegaanka xaqiijiya.
La iskugu yeeray. Kow.
Mustafa waxaad moodaa hadda si cad muunu cadaysano Itoobiya waa la dagaalaya muna dhihin, laakiin barnaamij diido wuxuu yiri baa jira kolana ma yeelin, iskaga tegay Addis Ababa. Wasaarahu maqan buu kasoo tegay markii hore, intuuna wuu kasoo tegey oo amar diidu kusoo tegay intuu amarkaa diiday.
Sax.
Marka hadda Jigjigadu iska jooga, isku shaandhayn buu sameeyey, xataa dowladda qaybo uu ka shakiyey iyo kuwo badan oo tallaabo kale laga qaaday.
Sax.
Addis Ababa waxyaabo badan ba ka guuxayo, kuwo mucaarada lagu ururiyaan maqlayay oo ayaguna xilal doonaya. Marka hataa nin Oromo lasoo koray oo dhahaya aabahay baa yaa beesha dhexe ama Ogaadeen yiri yaan ahaan jiray, hooyaday Oromo ay soo korsoon af Soomaaliga aan aqoonin, oo asna sheegtay in ani halkaa laga anaa film buu yiri, waxyaabana Cagjar diiday anaa film buu yiri.
Xitaa in Oromaan ma arkin lasoo wado.
Hataa waraysi bixiyo wuxuu yiri in Itoobiya ay bad hesho ama Somaliland ay leeyihin. Horta meesha wuxuu ka saaray inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jirto.
Wuu saaray, ha.
Meesha wuxuu yiri Itoobiya iyo Somaliland, Dalka Somaliland iyo dalka Itoobiya oo heshiiyey buu yiri.
Somaliland taas taagan yahay.
Marka iyo dalka Soomaaliya buu yiri. Marka wuxuu yiri barnaamijkaas anaa dhaqan gelin buu leeyahay. Waxyaabahan waa waxyaabaha fitnada sii abuuraya. Marka sidiisaba xukun markuu fashilmo waxaa lagu yaqaanaa magacaabistaba oradaha, qaylo dhaan, shirar iyo hooga ba ay albaabada laga taagan yahay. Tiiba Itoobiya taagan, Abina gebi ahaan buu ugu fashilmaa la dhihi karaa.
Laakiin dee TPLF oo ka xoog badnayd baa marka arrinta ku dhici weyday. Marka sidee uu hadda ku keeni doonaa ninkan Oromka uu dhihi doona dowladaha ka xukumo?
Maya, dee suurtagal maaha. Dadka deegaanka Soomaalida waa dad wadaniyiina. Waxay wadaniyiin ku yihiin dalkooda way jecel yihiin. Oo dee rag waxaa jira haweenkoodii oo Maraykan iyo Kanada jooga aan la seexan jirin oo ka doorbiday inuu duurka ku jibaadeeyo, ay raanta ku baxdo, timuhu ay ku baxaan, xabadda ay ridaan, ka doorbiday ciidooda say u jecel yihiin.
Aad u weyn.
Marka dadku waxay hadda ku joogeen maamul baad leedihiin, miisaaniyad baad qaadataan, dhulkii baa idin dhismay, laamiyii, waxbarashadii baa jira, dhallinyaradii wax baranaysa, xabad yaan la ridin, wiil idinkoo inaga soo dhexbayo deegaanka inuu dhashay ayaa deegaanka maamula oo dadkii sidii xuquuqdii iyo deegaanadii haa loo wax qaybsan jiray iyo qaybsigii awoodaha garanaya dhulka sida loo kala degan yaqaana.
Adii hididiilay ku joogeen waxbaa samaysan doontaa.
Laakiin haddii la keeno nin Orom ah oon kala aqaanin deegaankan, oo lagaba yaabo markuu yimaado inuu dhaho dadka isku aaminaya af Soomaaliya ku hadlayaan, ciidamo federaalaha laga keeno, haa, ama Oromo uu kusoo daro, ama wuxuu dhihi karaaba taliyaha ciidanka Orom baan ka dhigtay oo Axmaar baan ka dhigtay, dadkaasaan isfahmaynaa, ee af Soomaaligan dadkan yaacaya af Soomaali ku wada hadlaya ma garan dhihi kara.
Oo oo magacaabista buu ka bilaabo wasiiriska magaca kuwa Oromo laftoodaba. Ma aqaanba.
Dadkan way xanaaqaya, dhulkooda jecel, dhul keligii ma laha. Dhulkan Soomaali baa iskale, Soomaali baa u soo dhimatay. Soomaali hadday xuquuqdooda waayaan arkaan nin Oromana inay xabad ridaan waxba kuma aha. Walaata ay qashqash ka siiyaan bay haddaba buuraha qarjigood bay gelayaan oo 30 sana laga saari lahaa wiilal oo anigoo meel xataa Itoobiya hadday rur soo kaxaysta aan la geli karin ayay gelayaan. Habeenii maalina madaafiicda ku garaacayaan magaalooyinka oo qalalaasi amni la'aan iska daa luqayiyo Saylac iyo la-aadee.
Ka bilaabayaan.
Itoobiyaankana dalxiiska hadda ku jira ee Jigjigi iyo Goday iyo Qabdaari ilaa xuduudaha Soomaaliya gobollada aadaya ee raaxada ku jira ayaa loo waayaya cambuladooda, cambulo ayaga cambulo la'aan ku dhici doonta.
Aada weyn.
Sidii waagii hore oral markay joogtay lama aqoonin shacab Axmaara ah, lama aqoonin. Magaalada Gudi oo caasimadda labaad lagu tilmaamo wax yar oo gagabada habeenkii xerada ciidanka ku dheelmada, maalinkiina wax meelaha ku gagada qaxwo qaxwo oo la ilaaliyo ayaa joogi jiray. Laakiin waxaa la dayacaya xataa guryaha dhisanaya.
Sax.
Hadda waxaa lagu leeyahay toga Daakhato iyo toga Erareed ee gobolka Nogob ee dhulkan aan dee labagalaayga iyo jawaab lagu beera ka tabcanaya oo basal iyo balaayo ka abuuraan ayuu wada qaqaaween, wax taabta male.
Ma jirin. Yay joogaan.
Laakiin tiibaa soo noqon haddii amniga isu qoonsanaya hooyey aabahay maarta ayaa ka dhicay.
Dee amnigaas isku qoonsanayaane. Hadda amni haystaane. Ha.
Marka anugu waxaan aaminsanahay Abiy inuu fashilan yahay, latashi badanna muuna samayn, waxyaabaha uu qaadayana waa wax ka hor imanaya gebi ahaanba nabadda dalka Itoobiya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeera muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.